Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo saareen miino ay sheegeen in xarakada Al-Shabaab ay ku aastay deegaanka Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Sida warbixin warkaasi ku saabsan ay nagu soo dirtay wariyahayaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Taliyaha ciidanka nabad sugidda Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayaa sheegay inay ku guuleysteen soo saaridda miino Al-Shabaab ay ku aaseen goobo ku yaala degmadaas. Kabtan Axmed Garab Gooye, taliyaha nabad sugidda Jubbaland, ayaa sheegay in miinada ay soo saareen la doonayay in dadka shacabka ay ku dhaqan Baardheere lagu dhibaateeyo. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamadu ay wadaan baaritaano arrintaasi la xiriira, isagoo xusay in dad loo soo qabtay falkaas baarisna lagu hayo. War qoraal oo kasoo baxay taliska hay-adda nabad sugidda Jubbaland ayaa lagu yiri: ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee degmada Baardheere ayaa miinadan xalay waxay kasoo saareen goob ay ku aaseen Al-Shabaab, iyagoo doonaya inay dadka shacabka ku dhibaateeyaan. Taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda degmada Baardheere, Kabtan Axmed Garab Gooye, ayaa sidaasi sheegay. Nabad sugidda Jubbaland ayaa dhowr jeer soo bandhigay waxyaabo qarxa oo ay sheegeen inay fashiliyeen.